Aragtiyada nacaybka xambaarsan ee ku salaysan qowmiyad amaba siyaasad dalka Itoobiya wixii hadda ka dambeeya boos ogama bannaana. Xoogaga doonaya inay dalka Itoobiya dhiig ku daadiyaanna waxaan u sheegayaa inay riyadoodaasi marnaba u rumoobayn, ayuu yidhi. Muwaadiniinta dowladda gacanteeda soo gala, sidii dowladihii hore dadka aan xirno, cidiyaha kama siibayno, guri mugdi ahna kuma xirayno, si aan wax uga sheegsiinana ma garaacayno. Si sharci ah oo sharciga oo keliya waafaqsan ayaan kula xisaabtamaynaa, mudankoodana lagu marinaya, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed oo telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya ka soo muuqday isaga oo ku labisan labiska ciidamada ilaalada qaranka ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey laamaha ammaanka, hoggaanka diimaha iyo dhaqanka iyo hay'adaha kale ee sharciga kaalinta ay ka qaateen mudaharaadyada rabshadaha watay in muddo gaaban lagu soo afjaro. Ra'iisul wasaaraha oo fariin hanjabaada u diray kooxda dilka fanaanka ka dambeysay wuxuu yidhi:
በነበረው ሂደት ውስጥ ተኳሾች ከሞላ ጎደል ለመያዝ ጥረት ተደርጓል።
Xaaladday dalka ka dhacday waxaa dagaal adag loo galay dadkii dilka geystay in la soo qabto, balse waxaa weli dhiman in la soo qabto islamarkaana sharciga la horgeeyo ciddii dilkaasi soo abaabushay. Tallaabooyinka sharciga ah ee aan qaadayno, sidii horay u dhici jirtay ma noqon doonto mid aan sidii dowladihii hore dadka aan iska xirno, ciddiyaha kama siibayno, guri mugdi ahna kuma xidhayno, si aan wax uga sheegsiinana ma garaacayno. Si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo keliya ayaan kula xisaabtamaynaa, sharciga ayaana mudankooda ku marsiinaynaa. Xoogagga aan dagaalka aqoonin ee isku dayaya in ayna baraan dagaal magaalo waxa uu yahay, waxaa loo baahan yahay in innaguna aan tusnaa dagaal magaalo waxa uu yahay.
ጦርነት የማያውቁ ሰዎች በከተማ ጦርነት ሊያስተምሩን ሲሞክሩ ጦርነት ምን እንደሆነ ማሳየት ይኖርብናል።
Doctor Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: 3 Juun oo isku xigta 2018-ka ilaa iyo 2020-ka waxaa dalka Itoobiya la damcay in dhiig lagu daadiyo. Tii koowaad waxaa la isku dayay in la dilo, tii labaadna waxaa la dilay saraakiil iyo madax dalka ka mid ah. Tan saddexaad ee sanadkanna waa tan fanaanka lagu dilay ee ay ka dhasheen rabshadaha ay dadka badan ku dhinteen. Wixii hadda ka dambeeya waa in la ogaada, ayuu yidhi, dalka Itoobiya aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed in lagu meelmarin karo oo keliya nabadgelyo iyo dimuqraadiyadda. Hadalka uu warbaahinta dalka Itoobiya ka jeediyey Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqday mid ka kulul kuwii horay looga bartay oo u badnaa hanjabaad iyo digniin. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya wuxuu sheegay in saddex telefishin oo gaar loo leeyahay xafiisyadii Addis Ababa ku lahaayeen la xidhay. Telefishinadaasi oo xeerlaalihii uu ku sheegay Asra TV, Dimtsi Weyane TV iyo OMN TV. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum oo shir jaraa'id qabatay waxay iyaduna sheegtay in adeega internetka toddobaadka soo socda la furi doono maadaama ay xaaladda dalka ka soo horeynayso. Duqa magaalada Addis Ababa Injineer Takele Uma wuxuu isna sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dadka caadaystay tallaabo wax u dhimayso xasiloonida dalka. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, inkastoo ay xaaladda dalka Itoobiya deganayd, haddana ciidamo hubaysan oo aad u tiro badan ayaa laga howlgeliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromadana waxaa lagu soo rogay bandow, iyadoo shacabka lagu wargeliyey in ay guryahooda ka soo bixin. Siyaasiga caanka Jowhar Maxamed oo dowladdu ay la xidhiirisay rabshadihii dalka Itoobiya ka dhacay ayaa diiday in cunnada ay dowladdu u keento uu cuno, halka ay dowladduna diiday in raashiin dibadda looga keeno. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya waxaa kaloo ay sheegayaan in rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi laga dareemayo oo ay waddooyinka waaweyn ee magaalada ay hawanayaan, socodka dadka iyo gaadiidkana aad u ugu yaryahay.